Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro.
Shariif Sheekh Axmed oo qaaday tallaabo ka nixisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku dhiibay AMISOM, shirkii Muqdisho ka furmi lahaa oo baaqday iyo xogihii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo ka taagan gogosha ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday tallaabo culus oo ka nixisay Villa Soomaaliya kadib markii saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uu la qaatay xubno ka mid ah saaxiibada caalamka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu mar kale u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin wiiqaya iskudayga Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku marorsato talada dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay danjirayaal kala duwan oo ka tirsan saaxiibada caalamka ee ku sugan xeyndaabka weyn ee Xalane, taasoo ka dhigan inuu yahay xilligan shaqsiga ugu saameynta badan ee siyaasadda dalka marka loo eego mucaaradkii kale oo aan weli lahaynin. Qoraal Shariif Sheekh Axmed uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa maanta kulan ku wada yeelanay magaalada Muqdisho safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Richard Riley, inagoo kulankeenna diiradda ku saarnay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo sida ay muhiim ugu tahay horumarinta geedi socodka dowlad dhiska, iyadoo ay mar walba saldhig u tahay xasilooni siyaasadeed. Waxaan dhinaca kale ugu mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada ay dalkeenna ka siiso dhinacyada ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadanimo. Waxaana Shariif Sheekh Axmed sidoo kale uu sheegay in Mareykanka uu kala hadlay in cadaadis la saaro Villa Soomaaliya si ugu yaraan meesha uga baxdo qorshaha siyaasadeed ee u gaarka ah dowladda ay ku dooneyso inay ku marorsato talada dalkan Soomaaliya. Kulanka Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay safiirka Mareykanka wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay cakiran tahay, islamarkaana Mareykanku uu si weyn uga cadaadinayo Villa Soomaaliya inay la heshiiso kulanna la qaadato dhammaan saamilayda siyaasadda waddanka, taasoo hadda u muuqato in Shariif Sheekh Axmed uu bilaabay waddadii madaxweynaha gacanta looga dhigi lahaa si uu uga soo laabto waddada qaldan ee uu hore u qaaday. Sidoo kale Mareykanka ayaa hogaaminaya dowladaha reer galbeedka ah oo si weyn iyagu diidan qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan. Dhankiisa, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo faraya in darawallada gawaarida xamuulka ee ganacsiyada ay muujiyaan aqoon ku filan oo ku saabsan akhriska iyo ku hadalka luuqadda Ingiriiska, waana tallaabooyin si gaar ah u saameynaya Soomaalida degan gudaha dalka Mareykanka. Sidoo kale Mareykanku waxa uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqaya nidaamka dowladnimada Soomaaliya, isagoo dhowaan ku cadaadiyey Villa Soomaaliya xilka qaadis wasiiro dhowr ah oo ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga. Mar kalena waxaa madaxweynaha lagu cadaadinaya inuu kasoo laabto qorshaha doorasho ee uu qaatay, lana heshiiyo mucaaradka iyo maamulada qaarkood. Dhinaca kale marka la eegana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhiibay AMISOM xilli go'aan deg deg ah oo uu ka qaadanayo mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo mushaarkooda weli la la'yahay una muuqato in reer galbeedkii ay kasii fogaanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kulan xasaasi ah kula yeeshay wakiilka ku-meel gaarka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, Adebayo Karim, ayaa caddeeyey in marnaba la aqbali karin xadgudub ka dhan ah madaxbannaanida dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee AUSSOM, isagoo muujiyey sida ay dowladda uga go'an tahay wada shaqayn dhow oo lala yeesho howlgalka Midowga Afrika. Xasan ayaa caddeeyey in iskaashi dhab ah oo lala yeesho AUSSOM uu yahay furaha guusha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Intii uu socday kulanka, labada mas'uul waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amniga dalka, gaar ahaan howlgallada socda ee ka dhanka argagixisada, waxaana sidoo kale la isla meel dhigay baahida loo qabo in la dargeliyo howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taageerada AUSSOM si amniga dalka loo adkeeyo. Madaxweyne Xasan iyo Adebayo waxa ay si isku mid ah u muujiyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah, isfaham buuxa iyo is ixtiraam ku salaysan xiriirka labada dhinac.
Dhankiisa, wakiilka AUSSOM Edabaye Krema ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed sida diiran ee loogu soo dhoweeyey dalka, waxaana uu ballan qaaday in AUSSOM ay sii wadi doonto garab istaagga dowladda, isagoo xusay inay ka go'an tahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasilida waddanka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday wakiilkii hore ee AUSSOM kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madaxbannaanida Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa u muuqatay mid ay dowladda uga dan lahayd in ay muujiso in wada shaqaynta caalamiga ah ay ku salaysan tahay is-ixtiraam iyo mas'uuliyad wanaag. Iskaashiga dowladda federaalka iyo AUSSOM ayaa weli ah mid muhiim u ah xasilinta dalka xilli uu marxalad xasaasi ah marayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, waxaana sidoo kale muuqata in weli aan la helin mushaaraadkii iyo sidoo kale xuquuqaadkii la siin lahaa howlgalka Midowga Afrika oo hadda gabaabsi maraya, una muuqato in xayiraadda dhaqaale ee saaran howlgalkan uu saameyn guud ku yeelan doono qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, marka loo eego Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo u muuqato in uu gabagaba gelinayo nidaamka taliska ee Madaxweyne Xasan haddii aan la helin dhabo kale oo siyaasadeed iyo qorshe kale oo u muuqda in dalkana lagu badbaadiyo. Sidoo kale, xogaha waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay hadda ku cakiran tahay xaaladda ayna wajahayaan ee qorshe siyaasadeed oo u muuqda in uu majaxaabin doono qorshayaal dhowr ah oo iyagu dowladdu ay ku dooneysay in ay talada dalkan kusii joogto. Waxaana Madaxweyne Xasan uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya saaxiibada caalamka. Dhinaca kale, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa qarka u saaran inuu baaqdo kadib ismariwaa siyaasadeed oo ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamulada qaarkood ayaa Madaxweyne Xasan ka diiday hirgelinta qorshe siyaasadeed oo uu doonayo in uu keligiis ku ahaado, iyadoo inta badan ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah qorshaha madaxweynaha uu doonayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in warbaahinta u caddeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni in uusan ka qaybgeli doonin shirka lagu ballansan yahay ee madasha wadatashiga qaranka, kaasoo furmaya maalinta Isniinta ah. Dhinaca kale, ila wareedyo kala duwan oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ayaa waxa ay muujiyeen sida ay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu ka qaybgalayo shirka beri oo Isniin ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana xogaha ay sheegayaan in Deni cadaadiskii caalamka uu diiday, islamarkaana meel uu iska dhigay dhammaan isku dayada iyo qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalkanna uu kusii haysto. Dhanka kale, Lafta Gareen ama uu isboojeynaya uusan rabin inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaranka, maanta waxa uu tegey furimaha dagaalka. Lafta Gareenna ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirageliyo ciidamada qalabka sida halkaasi ugu sugan halganka dagaal ee dalka lagu xoreynayo khawaariijta. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha isagoo iska boojeynaya imaanshihiisa Muqdisho. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.